Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi ka dalbaday inay baarto eedeyn uu u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan, oo ah in uu ku lug lahaa shirqool dil ah uu ka badbaaday balse lagu dhaawacay. Shahbaaz ayaa sheegay inay u cuntumi weysay eedeyntaas kaga timid Imraan Khan, horaanna uu isaga fogeeyey. Si uu u qanco Imraan Khan awgeedna uu maxkamadda sare ka dalbanayo in ay baaris dhab ah ku samayso si kiiskaasi meel loogu soo xiro. Hogaamiyaha mucaaradka ee u xusul duubaya dib u hanashada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Imraan Khan waxa uu ku dhaawacmay toogasho loo geystay 3dii Nofembar ee sanadkan 2022-ka. Imraan Khan ayaa si aan ka gambasho lahayn u sheegay in shirqoolkaasi ay ka dambeeyeen ra-iisul wasaaraha 23aad ee Bakistan Shahbaaz Shariif, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliya sare oo ka tirsan dowladda. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa ku qasbanaan doonto in ay fargeliso eedeyntan ka timid Imraan Khan iyo iska fogeynta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif uu sameeyey si looga hortago rabshado iyo weliba xiisado kicin kara taageerayaasha Khan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan ayaa ku howlan ololo siyaasadeed uu ku doonayo in uu dib ugu soo laabto xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana horyaala caqabado siyaasadeed oo uu damacsan yahay in uu ka gudbo.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.